Casharkan waxaan kaga hadlaynaa southbound iyo northbound interfaces. Marka controllerkan waxaan hore usoo dhiganay inuu yahay SDN kii, software defined network, oo ah kii noo hayay control planekeeni. Marka waxaan nidhi routerkeeni waa kan, routerka saddex router baabaan haysanaa kaba soo qaad. Marka controllerku dhinacan uu kala hadlayo waxaa la dhahdaa southbound interface. Controllerkan iyo imka controllerka luuqad khaas ku hadlaya, routerkuna luuqad khaas ku hadlaya. Labadaas luuqadaha, labadaas si laysku fahansiiyo, waxaa la isticmaalaa waxa la idhahdo API. Marka controllerka inuu dul tegi mayno, waxaan isticmaalnaa application. Applicationkan controllerka dhankan kala hadlayna waxa weeyaan northbound API. Marka interfaceka lagala hadlo controllerka markaan applicationka isticmaalayno waxaa la dhahdaa northbound. Marka uu controllerku la hadlayo routerskeena iyo switcheskeenana wuxuu isticmaalaa southbound. Marka applicationkeenani waa halkan ka ogaanayno imka configurationka, waa halkan ka samaynno, waxaa halkan policyyadeena ka samaynno, waa halkan interfaceyada kasoo shidayno, waa halkan ka ogaanayno networka caafimaadkiisii, healthigiisii, wax kastaba, inta interface shidan, siduu networkeenu performancegiisu siduu yahay, siduu u shaqeynayo, wax kastaba applicationkeenaasan ka ogaanaa. Routerskeena ma tegayno keliya ta applicationskeena routerska kuma xidhna, controllerka SDN-kii ayuu ku xidhan yahay. Marka kaba soo qaadoo kale routerkan ayaa interface ayaaba baktiyey ama laga soo ama kaba soo qaadoo kale interface ayaa galay error disable. Wuxuu la soo hadlaya applicationkii lama soo hadlayo, SDN-kii buu la soo hadlaya, controllerkii ayuu la soo hadlaya. Controllerku marka sidaa uu la soo hadlo applicationkii ayuu sheegaya. Kaba soo qaadoo kale waxaan nidhi interfacekii markaan ogaanay wax kastaba adiga controllerka kuu soo sheegaya. Markaa kaba soo qaadoo kale markaan ogaanay inuu interface error disable galay oo kale, controllerkii baan usoo sheegaynaa inuu interface kaa shido, oo waxaan ku odhanaa interface kaa shid, error disable ka galay, inoo shutdown baan ku qoraynaa. Haddaan doonana policy baan u samaynana, aan odhan karnaaba error disable recovery gal oo 5-tii minute mar soo daar. Markaa kaba soo qaadoo kale hadduu routerkan ama switchku hadduu ku xidhan yahay interfacekii marka port security oo kale ku enable garaysan oo mar labaad uu soo galo kale, haddana wayna loo soo sheegaya. Marka inaga ayaa mar kastaba controllerka waxaan doonana usoo sheegaynaa, controllerkuna wuxuu usii sheegaya routerskeeni iyo switcheskeeni ayuu usoo sheegaya. Marka API-yada la isticmaalo si la isku fahansiiyo controllerka iyo routerka waxaa kamid ah OpenFlow, Netcaf iyo SNMP. Madhow marka ay isla hadlayaan applicationka iyo controllerkuna waxaa la isticmaalaa APIs ayaa la isticmaalaa. Sida API-guna waxaa loo soo gaabiyey application protocol interface, oo waxa weeyaan application to application ayuu isla hadashiiyaa. Kaba soo qaadoo kale applicationkeenan waxa ah security, software security baa ku dhex jira noo sheegaya in networkgeena securitygiisu noocuu yahay. Marka waxaan ogaanoo kale in networkgeeni, kaba soo qaadoo kale router kaasoo kale ay network attack uu ku socdo kale ama IP address aan loogu talagelin oo kale uu router kaasoo kale kusoo xirmay. Marka waxaan la hadlaynaa mar kastaba controllerkii baan la hadlaynaa, waxaan ku odhanaa IP-gaas 1.1.1 oo kale oo aan loogu talagelin networkgeeni ka saar. Kadibna controllerkii wuxuu la hadlayaa southbound interfacekaas ayuu ka hadlayaa, waxaanu la hadlayaa router kaasuu la hadlaya, wuxuu ku odhanayaa block garee. Madhow markuu block gareeyo dib ayaa controllerkii loola soo hadlaya, kadibna controllerkii applicationkeeni inaga ayuuna la soo hadlaya, wuxuu odhanayaa task completed, wixii aad naga codsatay waan kuu dhamaynay oo kale. Marka waa inaad fahansantay SDN-ka interfaceskiisa. Qaybta la hadasha router switchkeena waxaa la dhahdaa southbound, qaybta inagana la hadashana northbound. Controllerka ma dhex galno, laakiin applications ayaan application la hadli kara controllerka ayaan isticmaalaynaa.